Aad iyo aad ayaan idinkugu bogaadinayaa dadaalkan habeen iyo maalin ah ee lagula dagaalamayo cudurka COVID-19, kaasoo saameeyey bulshada caalamka. Haddii sidaan oo kale aan laga nasan loola dagaalamo si hagar la'aan ah, waxaan aaminsanahay idanka Ilaahay in arrintaas laga bogsoon doono. Haddii gaadiidka waaweyn ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay sidaan oo kale ay u buufiyaan meel walba, meelaha baabuurtu ayan geli karinna dhallinyaradeenna u tababaran hawshaas ay boorsooyinka dhabarka lagu qaato soo qaataan oo jermisdilihii iyo agabkii loogu talagalay ay ku buufiyaan meelaha kale suuqyada ah ee aan baabuurta waaweyn u geli karin. Tilmaamooyinka caafimaadka ay bixiyaan sida uu yahay loo qaato, waxaan aaminsanahay inaan ka mid noqonayno dalalka ugu horreeya ee uu ka soo dhammaado walwalka iyo mashaakilka cudurkan. Cudurkan sida marar badan lagu celceliyey ma lahan dawo toos ah, balse wuxuu leeyahay ka hortag. Ka hortaggiisa oo ah in viruska la dilo iyo in aan fursad la siin oo face maskiga ama afxirashada lagu dadaalo, salaanta gacanta la gashiyo la joojiyo, la dhaqo gacmaha, la kala fogaado, loo badnaado guryaha. Waxyaabahaasaa lagu taliyey. Haddaan sidaas talooyinkaas laasimno, joogtayno, sidaan hadda buufinta u wadno aan u sii wadno, waxaan aaminsanahay inaan midhaha ka dhasha ku wada farxi doono biidni Illaahi alkariim. Bulshada Soomaaliya.